Waxaa hore u jiray heshiis dhex maray Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta iyo telefishinada madaxa bannaan ee dalka laga leeyahay. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u dhignaa sidan: Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, waxa uu kulan la yeeshay madaxda telefishinada madaxa bannaan ee dalka laga leeyahay, kaas oo ka dhacay xafiiska wasiirka warfaafinta, waxaana lagu gorfeeyey sidii loo xoojin lahaa xidhiirka wada shaqeyneed ee Wasaaradda Warfaafinta iyo telefishinada gaarka loo leeyahay. Waxaana kulankaa wasiirka ku heliyay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha waaxda qorsheynta Cabdiqaadir Dayib Askar. Dhinaca kale, telefishinada madaxa bannaan ee kulankaasi kasoo qayb galay waxaa ka mid ahaa telefishinada Saab, Ariel, Horn Cable, Star, Codka Bariga Africa, Badda Cas, Bulsha TV, Som News iyo Sahan TV. Waxayna wasaaraddu go'aamisay in telefishinada madaxa bannaan ay wararka ay tabiyaan soo horreysiyaan wararka ku saabsan Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aynu kala nahay laba dal iyo laba dowladood, sidoo kalena wararka Soomaaliya ay ku daraan wararka dalka dibaddiisa. Go-aankani waxa uu dhaqan galayaa muddo 2 toddobaad ah oo ka bilaabmaysa maanta oo ay bishu tahay 9-kii bishii sagaalaad 2019. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah hay-adda dowladda dhexe u qaabilsan la xidhiidhka warbaahinta, islamarkaasina xeerinaysa mabaadi'da dastuuriga ah ee la xidhiidha tabinta wareed ee madaxa bannaan, waxa ay faraysaa in warbaahinta guud ahaanba dhowraan karaamada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, una hoggaansanaadaan dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka iyo isfahamka guud ee wada shaqeyneed ee dowladda iyo warbaahinta. War-saxaafadeedkani waxa uu ka soo baxay xafiiska wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye.